Saaxiibayaal, breaking: Barca caab waxay dhumisay Inigo Martinez. Rasmi naadiga Al Nassr dhaawac cusub, naadiga Blue Sesko ayaa soo dula haatan u bartaqa doonaa ila Thomas Partey ilaa iyo Harry Kane ilaa iyo Madrid. Saaxiibta soo saara leegta ilaa sheerta. Barca intay xal weysay, dhinac kasta jujuqeysay, meel kasta aaday, xitaa bixi waayeen Christensen iyo xidiga Stegen iyo caab waxay dhumisay Inigo Martinez. Inigo Martinez oo la dhahayay waa hogaamiye, xitaa la dhahay xitaa wuxuu ku jiraa musharaxiinta Barca u noqonaya seasonkan ayaa caawa Barca dhumisay. Barca caawa ayadoo xitaa caawa Barca ee dhumisay ugu dambeyn Inigo Martinez. Inigo waaye waa halboole Barca usoo baxay, halboole Barca u joogay. Caab waxay dhaheen fasaxaa tahay, xal waay. Haddii wax kale Barca wax kale ma awoodo. Barca waxaa u fadhiyaan goolahay Eric Garcia, Joan Garcia u fadhiyo, waxaa u fadhiyo Rooney, waxaa u fadhiyo Rashford oo weli tula xitaa aan la diiwaangelin. Baxaa lay kari waaye Christensen, baxaa lay kari waaye Ter Stegen, baxaa lay kari waaye Romeo. Still maxaa waaye, Barca waxay door bida caawa inay dhumiyaan mid ka mid ah halboolayaashii seasonkii dhammaaday Barca xitaa kula guuleystay La Liga, Del Rey, Super Cup, semifinal la yimaaday Champions League. Xitaa hiloobina markuu habeenkii Champions League ninkaan la waayey ayay Barca ku hungooday inay soo baxaan. Caawana wuxuu ku biiray Al Nassr. Kaftan maahan, Sakura waaye, Juura waaye. Waa xitaa nin xitaa Barca waxay ka dhigaysaa xitaa ama u magacaabayaan inuu ka mid yahay haatan hogaamiyaasha seasonka cusub ee Barcelona. Laakiin xalka hadduu ku qabto meel uga aadaysaa. Lisma dhehaynin Barca ayaa dhuminayso, weliba si fudud ku dhuminayso Inigo Martinez. Waa kaas jaceylka inaad u hayso, xitaa waxaa u samaynaysaa waxay raalli ka yihiin. Micna maxaa waaye xalka Barca ku jira caawa? Hadduu ninkan diidi lahaa uu ninkan bixi lahayn, still Barca wuu sii xayiri lahaa saxiixyada Marcus Rashford iyo Joan Garcia iyo Rooney. Baxaa lay kari waaye Ter Stegen oo xitaa laga xayuubiyey kabtanimada, xitaa laga reebay inuu la alamiteeyo, la dhaha xitaa gool u tababaro. Isbuucan muxuu ahaa? Xitaa waxaa bax diiday Christensen, dhaha xitaa waxaan ku faraxsanahay inaa Barca joogo. Caawa Barca waxay haystaan laba ciyaartooy aysan ku faraxsaneen, raalli ka ahayn, laakiin u keentay dan duruufta, dan iyo duruufta. Fiiri, qasaba kuwaan heshiiska kula jiraan, ma iska ceeri karaan, ma diri karaan ilaa ay ku baxaan ogolaashahooda ama lagu helo suuqa iibsiga fiican, raalli ay ka noqdaan. Laakiin raggan inay baxawaadi. Laakiin caawa Barca waxay dhumisay Inigo Martinez. Hayloobin seasonkii dhammaaday Inigo Martinez iyo Cubarsi waxay ahaayeen laba cayaartooy isla heleen jaanta, isla wada ciyaarayeen, xitaa aan la tabin dhaawacii uu ku maqnaa Araujo. Madaxa dhaawac waa Araujo, Araujo madaxa dhaawac waaye. Caawa haddii la maqlo isbuucan Araujo dhaawac habeesan, madaxa dhaawaca waaye. Caawa baa ku dhumisay Inigo Martinez. Inigo hogaamiye cabqariya Barca dhiigga u shubay. Xitaa ninkan waa ninkii lagu eedeeyey asagoo xulka Isbaaniya ku ciyaari lahaa, xitaa Spain dhaawac ka ahaa dhaha, xitaa haddana ciyaaray Osasuna Barca lahaa. Xitaa ninkan wuxuu isaga reebay qaab tactic ahaana suu Barca ugu nasto, ugu cayaaro, jecel lay ahayd. Laakiin caawa Barca xal ayay ka noqteen inay fasaxaan Inigo Martinez oo haatan ku biiray Al Nassr. Rasmi waaye, Sakura waaye, weliba Juura waaye. Waxaa leeyahay marka caawa Martinez ku biiray naadiga Al Nassr. Haddana cidigan waxaaba la siinoo xitaa mushaarkiisi. Macnaa maxaa waaye, mushaarku Barca ka qaadanayay Coutinho le waaye. Still waxaa la siiyey hal sano dheeriya, sanad ikhtiyaare oo Al Nassr ah. Dhinac kaleeto Chelsea dhaawaca soo galay Calvin. Calvin ayaa haatan dhaawac ka soo gaaray naadiga Blue. Weliba shaa xidigan intu baranayo ma 2 bilaa, ma 1 bilaa, ma 3 bilaa. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa waxaa ku dhacay, waxaa go'ay ACL, way bilaabatay. Saaka waxaa lasoo sheegay inuu ACL dhaawac macnaa ku maqan yahay xidiga Tottenham lagu magacaabo Maddison. Caawana Calvin waaye. Waxaa leeyahay ninkan waxaa go'ay ACL, ACL ugu yaraan 5 bil, 6 bil fiiri waaye. Laakiin Blue waaye waa isxaliyeen. Halt hato aan la yimaaday. Still waxaa leeyahay haatan Chelsea dhaawac cusubaa gaaray xidiga lagu magacaabo Calvin. Dhinac kaleeto Sesko wuu soo duulay. Ninkan wuxuu taagan yahaba waxaan rabaa ugu dambeynba inaa isla beri aaga isla caab ku hoydaba magaalada Manchester, saan beriba u martisaabada caafimaad Ula aalamiiteeyo naadiga Manchester, uga hortago kulanka Arsenal iyo Manchester. Macnaa waxaa waaye, waxaa la imaadeen Gyökeres, annaga waxaa la imaanay Benjamin Sesko. Waa wada ciyaarinaaba kulanka ugu horeeyaba ee Premier League Arsenal iyo Man inta waxaa ciyaarayo Benjamin Sesko, inta waxaa ciyaarayo Gyökeres. Fiiri, dadaa waxay soo qoraayeen Sesko waaye wuu ka fiican Gyökeres. Gyökeres 50 iyo gool dhaliyo, 4 gool dhaliyo waaye Gyökeres. Markii la dhaho ninkan muxuu wataa iyo kan muxuu wataa, habeen iyo maalin waayo. Adig shala ku oonaya Gyökeres ku oonayay, ma caawa dhahayo Gyökeres waxaa ka fiicnaa Sesko? Adiga marka meel raac ma lahaba, meel lii raac ma lahaba. Shalay waxaa ku heyseen yuucay, waxaa naga dawadaa Benjamin Sesko, adoo arka Gyökeres, Gyökeres maxaa waaye, kaya camal waaye. Caawa maxaa dhehaysiin? Sesko ka fiican. Ha ku qiimeen laba kulan Gyökeres. Gyökeres waa saxiix xirigelay Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haatan hadday imaadaan leeyahay kuulada Premier League leeyahay, still waxaa qaadayo Maxamed Salah, waxaa kaloo qaadi karo Harry Erling Haaland, waxaa kaloo qaadi karo Gyökeres. Xitaa ma ku jiro xiddi kale oo Premier League, xitaa ma ku jiro xitaa wax ka weyn markay timaado Blue iyo United iyo ma ku jiraanba. Macnaha waxaa waaye, sida goolada waxaa qaadayo aan leeyahay haatan Erling Haaland haddii la waayo Maxamed Saalax, haddii la waayo Gyökeres, nin la dhahayaba goolatu qaadaya ma caawa dhehaysiin waxaa ka fiican Benjamin Sesko? Adika meel lii raaco soo yeesha. Marna waxaa dhahdiin kayale waaye Benjamin Sesko, Havertz muxuu dhaamaa, damiin waaye. Laba kun aan ku qiimaysay Gyökeres. Still waxaa lagu leeyahay meeshan wuxuu ku leeyahay waxaan ka arkaa ififaalo fiican, dareen fiican, banaan ku imaanaya, nidaam waaye. Laakiin Benjamin Sesko ayaa haatan ah, fiiri, 2023 ilaa waxaa leeyahay wuxuu leeyahay haatan leeyahay ka gool badan xidigihii hore ee soo maray Bundesligaha, hadday ahaan lahaayeen Jude Bellingham oo Madrida, hadduu ahaan lahaa Vance ku biiray Liverpool. Waxay wada wataan, nina wuxuu wataa 38 wataa, nina wuxuu wataa 34, Sesko wuxuu wataa 39. Macnaa waxaa waaye cayaartooyda ka yartahay da-dooda 21 jirada, micnaha waxay dhaliyeen inta ay joogeen Bundesligaha laga soo xisaabiyo waqtigay wada joogeen kan iyo kan iyo kan. Waxaa leeyahay waxay wataa labadaas nin, nina wuxuu wataa 38 oo ah Jude Bellingham, nina wuxuu wataa 34 oo ah Florian Wirtz. Xagga ninkan watana 39 gool oo Sesko ah. Sesko gool ma dhalinaya, ma lagu murmaayo. Laakiin Sesko haatan ma u kacayaa Manchester siduu asa ugu kacayo ama la sugaayo Gyökeres? Dhinaca kaleeto, Harry Kane ayaa maanta qabtay Spurs horta rigooro ku cunay, rigooro ku cunay bilowgiiba. Waxaa la dhahaa maantay muu cag wareejinoyaa kooxiis hore miya? Ugu dambe laakiin wuu ka xareeyey. Tottenham waa loo garaacay 4-0. Bayern waaye, Bayern oo nagu sii heshay Luis Diaz uu sii joogo, Harry Kane uu sii joogo, Michael Olise maa goolga celayaa? Afar gool lagu xabaa maanta lagu xaaqay Spurs. Haddii isbuucan soo garaaceen Arsenal, caawa ay waxaa qabateen Spurs. Dhinaca kaleeto, Isak Newcastle ma ka baxaayo. Wax kastoo la akhriyo, Isak waxaa leeyahay wuxuu ku bixi karaa oo keliya inay Newcastle ay hesho hal weeryahan, xitaa ha noqdo Olise, Michael Olise ayaa adhaga Ollie Watkins, ama xitaa ha noqdo Jackson. Waxaa leeyahay Newcastle ayaaba haatan waxaa leeyahay listiga isbuucan cayaaraya Newcastle leeyahay kulanka saaxiibtinimo ay ciyaarayaan. Haddana waxaa leeyahay Newcastle ayaa shaacisay in uusan bixinin Isak. Wax kastoo la akhriyo, ninkan wuxuu ku bixi karaa oo keliya inay Newcastle ay hesho hal weeryahan. Liverpool waxaa usoo bixi rabto lax caadiya, hebel hebel laxaa loo sawiray. Haddaa maqli jirtay, Liverpool hata haysataa. Liverpool waxaa saaka wax soo qaadanay inay xal raadinaysay Barcola, ayna ku hungooban xitaa oo haata leeyahay PSG ma fasaxaysa Barcola. Still ay direen Luis Diaz, weli aysan la ayay soo qaataan Rodrigo. Haatan waxaa leeyahay Isak 100% waxaa leeyahay ma ka baxayo Newcastle ilaa ay hesho hal weeriyaan. Kooxaha Premier League heshay waxay leeyihiin ma Liverpoolsa ognahay miyaa ugu sii darana Isak? Maya, aka hor Man ayaa u dambeysay oo ka hor istaagtay Benjamin Sesko kana soo qaatay laas. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle xitaa haddii loo gaaro qiimaha gaarayo 100 kale yahay, ma dirayso Isak wax kastoo la akhriyo ayadoo helin hal weeriyaan. Ugu dambeyn, Partey ayaa ku biiray Villarreal. Sanadaa ku dhahayay ninkan waxaa ku dhegan booliska Ingiriiska, waa la baarooyaa, waa la xalinooyaa. Still maxaa waaye baler waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa ugu dambeyn leeyahay la xaliyey. Wuxuu haatan ku birayaa Villarreal, official waaye. Partey ayaa ugu dambeyn ka tagay Arsenal Kuna biira haatan Villarreal systemka cusub.